Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga ee Dulsar TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Ramadaan Kariim. Haddaanu wax ka eegno kulamadii xalay ka dhacay Champions League iyo kulamada caawa loo madnan yahay, waxaa ciyaaray kooxo waaweyn oo ay ku jiraan Borussia Dortmund, Real Madrid iyo Arsenal, oo u dhacay kooxaha PSV Eindhoven iyo sidoo kale Atletico de Madrid. PSV gurigeeda waa Borussia Dortmund Signal Iduna Park ayay ku gashay barbaraha 1-1. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa kooxda Lille 3-1 kaga adkaatay. Markaanu eegno kooxda Real Madrid, 2-1 ayay ku dishay kooxda jamhadda ee lagu magacaabo Atletico de Madrid. Atletico de Madrid waxa ay markaa gool ka dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri, waa Rodrigo, oo daqiiqadii saddexaad ka dhaliyay goolka koowaad. Waxaa ka jawaabay Julian Alvarez, ciyaaryahanka reer Argentina ee ka yimid kooxda Manchester City, waxauna daqiiqadii 32aad ka dhaliyay goolka barbaraha ah. Hase ahaatee Ibrahima Diaz ayaa daqiiqadii 54aad isku soo noqoshada qeybtii labaad ka dhaliyay kooxda jamhadda ee Atletico de Madrid 2-1. Walow kulanku yahay mid nool oo wax walba ay ka dhici karaan gegida ee kooxda Atletico de Madrid oo lugta labaad loo madlan yahay, hase ahaatee Real waxa ay fariin cad usii direysaa kooxaha ku sugaya markaa ama soo bixitaanka oo Arsenal ay sii xaqiiqsatay booskeeda sida ka muuqato. Arsenal waxa ay markaa guul caaqibale ka gaartay kooxda PSV Eindhoven ee ka dhisan horyaalka dalka Holland. Kooxdan ayaa markaa kulan Arsenal ay away ahayd waxa ay ku dhalisay 7-1 kaga adkaatay Arsenal. Goolasha koowaad waxaa u kala dhaliyey ciyaaryahanada lagu kala magacaabo Jurrien Timber, sidoo kale waxaa u dhaliyey Mikel Merino, Nwaneri, Odegaard oo laba dhaliyey, Leandro Trossard ciyaaryahanka, sidoo kale goolka Riccardo Calafiori ayaa isna shabaqada gaaray ama shabaqa soo taabtay. Arsenal waxay u muuqataa mid caaban oo waxa ay lugti koowaad ku dhalisay 7 iyo waxba, waa 7-1, gool penalty ahaa ayuu Langi u dhaliyey kooxda lagu magacaabo PSV Eindhoven oo goolka calanwadaha u dhaliyey. Taatikada macalin Mikel Arteta uu la yimaaday waxay ahayd mid cajiib ahayd oo boosaska la kala bedelanayo kulankan. Walow Arsenal aan laga sugaynin goolal noocaas inay ka dhalin karto, hase ahaatee walow dhaawacyo badan kooxda ay ka qabto weerarka afka hore oo ay dheelayaan weeraryaha jacburisa, Mikel Arteta shaxdan wuxuu usoo degay, waxaa kusoo galay 4-3-3 oo sidii hore caadada u ahayd. Hase ahaatee waxay ahayd mid boosaska ay kala bedelanayaan daafacyada iyo weerarada, oo mararka qaar garabka ay isku qoran yihiin Nwaneri iyo ninka lagu magacaabo Jurrien Timber ayaa waxaa isbedelayay mararka qaar weerarka iyo daafaca, oo mararka qaar waxaa soo gudbaya daafaca. Sidoo kale Calafiori ayaa u ciyaarayay sidii ciyaaryahan baal oo kale, oo Leandro Trossard boosku ka qoran yahay mararka qaar isaga ka horeeyey, waana u suura gashay oo caawin iyo dhalis ayuu isagoo bedel kusoo galay ka sameeyey ciyaarta dhexdeeda. Sababta uu macalinka Skelly uga bixiyey ciyaarta daqiiqadii 35aad waa mid aan la fahmin, walow ciyaaryahanka uu sheeganayay xanuun, walow uusan ciyaarin kulanka soo aadana Manchester United ee gegida lagu magacaabo Old Trafford ee Arsenal ku mudlan tahay toddobaadkan. Sidoo kale kooxda PSV Eindhoven ayaa taariikhda markeedu ugu horreysay toddoba gool lagaga dhaliyey tartankan, qeybta weliba qeybaha hore ee kooxdan. PSV Eindhoven waa koox u jaban Arsenal oo dhowr badan oo isku arkeen horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub sida Champions League iyo sidoo kale Europa League ayay sidan oo kale waxa ugu xasuuqtay goolal indha daraandar ah. Guud ahaan intaa ayuu nooga yahay barnamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.